Saaxiibayaal, ciidamadii joogay ee Jubbaland oo gebi ahaanba lagala wareegay xeryihii la doonayana inay ka baxaan dalka Itoobiya. Waaya, haddaba isbuucan dhexdiisa waxaa la sheegaya ciidamada ugu badnaa ee militariga Itoobiya in ay kasoo gudbeen Doolow xaggan iyo Gaday iyo Gado ay kasoo galeen dalka Soomaaliyana ay soo galeen. Haddana talow kuwaas ma waxa loo aqoonsan yahay ciidamada AMISOM mase waa kuwa xadgudub u jeeda oo dalka Itoobiya kasoo duulay oo duulitaan ay ku duulayaan dalka Soomaaliya miyay ahaayeen ciidamadaas? Ilaa iyo hadda wax warar ah oo sugan oo laga hayo ma jiro, ma jirto. Waayo, ciidamadaas waxay ahaayeen baa layidhi, sida aanu wararka ku hayna iyo shacabka aanu kasoo xiganayno, inay ahaayeen ciidamo aad iyo aad u badan oo dalka Itoobiya laga soo daabulayay ilaa iyo haddana ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waayo, haddaba in Itoobiya aynu cadaawad dhuleed iyo maaragtay daleed iyo dadeedba in ay inagu hayso oo weliba xadgudub ah in ay inagu hayso, doonaysana dhulkan inay la wareegto, at the same time ayna macquul ahayn in ay ciidamadeeda kuwada militariga iyo kuwada weliba kuwada militariga aan dhahe oo si sharci darro ah kusoo gudbay dalkana kusoo galay iyo weliba kuwada sharciga ku jooga dalka oo aan macquul ahayn inay sii joogaan ciidamada loo yaqaano AMISOMka, haddana loo yaqaano ATMIS, in ay sii joogaan. Arrintaasi wax macquula oo noqonaysa mala. Dadku waxay aad ugula talinayaan dowladda ama ugu cabaadayaan in ay heli karaan dowlado badan oo inoo bedela haddii loo baahdo ciidamo AMISOM oo dalka difaaca iyo meelo badan oo la dhigi lahaa ciidamadaas oo u baahnaayeen in amni ahaan aana ciidamada Soomaalida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aana ku fillayn ama aanu gaadhaynin, dalal kale oo inoo bedeli lahaa ciidamadaas in ay jiraan. Haddaba Jubbaland gebi ahaanba waxaa la sheegayaa ciidamada goobaha qaar ay joogeen ee ciidamada AMISOM in ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba arrintaas oo bogaadin mudan, dadkuna ay aada ugu diirsanayaan in ay ciidan Soomaaliyeed dalka qabsadaan xeryaha iyo ciidamada, ma garanaysaa, furimaha looga baahan yahay ee shacabka ku nool yihiin ee loo baahan yahay ciidan Soomaaliyeed in la keeno ciidan Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka fahmaya, sirdoonka ku dhex yeelan kara, bulshada isfahmi karaan, cadowgana si fiican loo si dhow loo qaban karo. Balse waxaan macquul ahaanaynin in ay isku dhex milmaan bulshada Soomaaliyeed iyo ciidan ajanabi ah oon garanaynin luuqadda afka Soomaaliga. Haddaba ciidanka iyo dadkaas isma dhexgeli karaan. Sidoo kale ciidan ajanabi ah oo ma garanaysaa qof nooc kasta ku jiro oo ma garanaysaa ciidan dhaqan xun ay ku jiraan, dad dhaqan xun ay ku jiraan, dad xumaan, yani wax kasta tuuga ay ku jiraan, in ay bulshada ku dhex milmaan arrintaasi macquul ma noqonayso. Laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed ama ha xumaadaan ama qaar fiican ha ku jiraan ama qaar xun ha ku jiraan, bulshada waa ku dhex milmi karaa, sirdoon baa lagu dhex yeelan karaa bulshada. Bulshadu waa la awoodi karaa in ay soo sheegaan heer la gaadhsiiyo cadowga inay soo gudbiyaan xogtiisa. Sidaa iyo awgeed haddaba ma fahmi karaan ciidan shisheeye halka uu joogo, halka uu cadowga ka dhow yahay, sirdoon baan ku dhex yeelan karin bulshada. Waa sababta ilaa muddo dhan 15 sano ciidamada ajnabiga ay dalka u joogaan ilaa iyo maantana aan wax heer ah ka gaadhin. Haddaba ciidan Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed haddii ay noo joogi lahayn booskaas, maanta waxaa laga yaabaa guulo wax ku ool ah oo Soomaalidu ku naalooto iyo nabado ay Soomaalidu ku noolaato kuna raaxaysato in la gaari lahaa. Balse arrintaasi hadda ayaa loo hahaabanayaa lana fahmayaa guud ahaan Jubbaland in laga wareejiyo ciidamada ajnabiga, la geeyana meel kasta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si sirdoonka iyo cadowga xogtiisa dhammaystiran dhaqso loo helo. Haddaba deegaamada ay haystaan maaragtay argagixisadu waxaa la sheegayaa gebi ahaanba dagaal aad iyo aad u xoogan oo lagu hooban doono inuu Jubbaland ka soo socdo, lana bilaabayo feeskiisa koowaad. Madaxweynuhuna diyaar buu u yahay, wuxuu doonayaa sida la rajeynayo bishan dhammaadkeeda inuu imaado dowlad goboleedka Jubbaland si loo xoreeyo deegaanada, haddii ay noqoto ciidamadeeda kuwada militariga iyo kuwada weliba kuwada militariga aan dhahe oo si sharci darro ah kusoo gudbay dalkana kusoo galay iyo weliba kuwada sharciga ku jooga dalka oo aan macquul ahayn inay sii joogaan ciidamada loo yaqaano AMISOMka, haddana loo yaqaano ATMIS, in ay sii joogaan. Arrintaasi wax macquula oo noqonaysa mala. Dadku waxay aad ugula talinayaan dowladda ama ugu cabaadayaan.
In ay heli karaan dowlado badan oo inoo bedela haddii loo baahdo ciidamo AMISOM oo dalka difaaca iyo meelo badan oo la dhigi lahaa ciidamadaas oo u baahnaayeen in amni ahaan aana ciidamada Soomaalida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aana ku fillayn ama aanu gaadhaynin, dalal kale oo inoo bedeli lahaa ciidamadaas in ay jiraan. Haddaba Jubbaland gebi ahaanba waxaa la sheegayaa ciidamada goobaha qaar ay joogeen ee ciidamada AMISOM in ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba arrintaas oo bogaadin mudan, dadkuna ay aada ugu diirsanayaan in ay ciidan Soomaaliyeed dalka qabsadaan xeryaha iyo ciidamada, ma garanaysaa, furimaha looga baahan yahay ee shacabka ku nool yihiin ee loo baahan yahay ciidan Soomaaliyeed in la keeno ciidan Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka fahmaya, sirdoonka ku dhex yeelan kara bulshada, isfahmi karaan, cadowgana si fiican loo si dhow loo qaban karo. Balse waxaan macquul ahaanaynin in ay isku dhex milmaan bulshada Soomaaliyeed iyo ciidan ajanabi ah oon garanaynin luuqadda afka Soomaaliga. Haddaba ciidanka iyo dadkaas isma dhexgeli karaan. Sidoo kale ciidan ajanabi ah oo ma garanaysaa qof nooc kasta ku jiro oo ma garanaysaa ciidan dhaqan xun ay ku jiraan, dad dhaqan xun ay ku jiraan, dad xumaan, yani wax kasta tuuga ay ku jiraan, in ay bulshada ku dhex milmaan arrintaasi macquul ma noqonayso. Laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed ama ha xumaadaan ama qaar fiican ha ku jiraan ama qaar xun ha ku jiraan, bulshada waa ku dhex milmi karaa, sirdoon waa lagu dhex yeelan karaa bulshada. Bulshadu waa la awoodi karaa in ay soo sheegaan heer la gaadhsiiye cadowga inay soo gudbiyaan xogtiisa. Sidaa iyo awgeed haddaba ma fahmi karaan ciidan shisheeye halka uu joogo, halka uu cadowga ka dhow yahay, sirdoon baan ku dhex yeelan karin bulshada. Waa sababta ilaa muddo dhan 15 sano ciidamada ajnabiga ay dalka u joogaan ilaa iyo maantana aan wax heer ah ka gaadhin. Haddaba ciidan Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed haddii ay noo joogi lahayn booskaas, maanta waxaa laga yaabaa guulo wax ku ool ah oo Soomaalidu ku naalooto iyo nabado ay Soomaalidu ku noolaato kuna raaxaysato in la gaari lahaa. Balse arrintaasi hadda ayaa loo hahaabanayaa lana fahmayaa guud ahaan Jubbaland in laga wareejiyo ciidamada ajnabiga, la geeyana meel kasta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si sirdoonka iyo cadowga xogtiisa dhammaystiran dhaqso loo helo. Haddaba deegaamada ay haystaan maaragtay argagixisadu waxaa la sheegayaa gebi ahaanba dagaal aad iyo aad u xoogan oo lagu hooban doono inuu Jubbaland ka soo socdo, lana bilaabayo feeskiisa koowaad. Madaxweynuhuna diyaar buu u yahay, wuxuu doonayaa sida la rajeynayo bishan dhammaadkeeda inuu imaado dowlad goboleedka Jubbaland si loo xoreeyo deegaanada, haddii ay noqoto